Male ani haddaan dagaalamayo nin inaaguma xeeriyo. Hal xaboo xashiishoo dhan kugu dul shidana. You know that what I'm saying? Markaan saddex jeer jiida hal mar aad ku siinaa. Aan ku jiisay hal mar. Saddex jeer cabaa. Geedo geedo. Geedo geedo. Markaasaan kuu dhiibaa. Ha, anoo kugu taagan kuu dhiibaa. Waa ku cabsinaa. Iisoo noqo, iisoo noqo. Iisoo noqo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa labaashaadka hidka la gaarsiinaya xoogaa, waa lagu raaxaysanayaa. Midda kale, ciyaar suuqnimaan sameeyey. Markaad dagaal geliso hubaa la diyaarsadaa, codadan sii duubta. Marka dagaalka diyaar u ah. Ma fahant? Diyaara aniga ah. Maskaxdeeda shaqayso. Waa yahay. Sooy sooy, heesaan rabaa inaan shito. Daahir diini ma joogaan. Hees aan jeclahay oo laxankeeda jeclahay oo halka laga qaada aan jeclahay oo fanaanka qaaday aan jeclahay oo muusikadeeda iyo cuudkeeda aan jeclahay ayaan rabaa inaan shito. Tobankaas ma taqaannaa nin facooda ma taqaannaa ee ka daba ooyaya. Ooyinta joojiya, ooyinta joojiya, ooyinta joojiya. Sida rag rag dhalay u noolaada, ha la shaqaysto. Wixii idinka dhiman annaga ku darayno ballan weyn. Jeebkeenna ka soo bixinaya hal boos idinka daya. Wallaahi wabilatala anaa idin siinayo, anaa idin dhiirigelinayo, laakiin shaqaysta noo shaxaad. Dhallinyaraad tihiin, mustaqbal fiican leedihiin, shaqaysta. So nima bar soo dhow.
Walaadhi wuu ku salaamayaa Daar Cabdulla Cali Sow. Nin su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo anigu.
Haye.
Nin waxa ku weydiinaya ninkaan la leeyahay Dayax Danuushe oo aan hadlayn oo ummaddu ka wada qaylinayso, ninku muxuu sameeyaa macnaha?
Ninka wuu shaqaystaa wuuna heesaa. Horta dhegayso. Aroos uu Dayax ka heesa mooye, aroos kale Xamar kama shidna.
Kow.
Marka meeshii meel yar iska furta moogta oo furta moogta iyagoo wada dhibtanaya tegaya.
Haa, meel yaroo ganacsi Carwo carwadii.
Fiiri, Dadkaan xunoo sheegta maaragtay fanaaniinta waa lustris, lacag meel ma dhigtaan. Kuwa asaga wax u meel dhigtaa. Dadkaan fanaaniinta sheegta wax meel ma dhiganaayaan.
Waa sax. Nataasha oo soo qabto, soo qabso, soo qabso Nataasha, haye.
Meel wax ma dhiganayaan, mustaqbal ma samaysanayaan. Nin facooda lee rabaa inay daba joogaan. Hebel muxuu haystaa? Muxuu la qurux badan yahay? Muxuu la libis fiican yahay? Muxuu u libistay? Waxaasay ka shaqeeyaan. Ani marka waxaan rabaa idinka ama calooley qufa ama shuunka naga xiira oo qaybta shuunka lagu xirtaa furta ama kobaha nooltola wax samaysta. Maanta oo dhan maqaayadin furtaa taagantihiin, maqaayad hebel aan u soconnaa.
Abti, ma maqlaysaa? Anaa kuu sheegaya sababta Dayax loogu dhegan yahay. Horta Dayax Danuurshe fanaanada shaxaatama ee qurba joogta, aniga laba jeer baa Xamartiga anoo aqaano. Isaga ninka ku marti qaadayo weeye. Soomaalidu waxaynan ogeyn qofku hadduu wax haysto adigoo wax ku taraya. Ninkaasi fanaannimo lagulama dagaalamayo, maxaa u qadaysaa weeye, maxaa wax u qabsatay weeye. Labiska suudka waxaasay dadku ka mudaaraadayaan. Marka Dayax Danuurshe ee hore u socaan leenahay, fanaanka keliya ee qadeeyo weeye ee aan ku dawarsanayn markaa u tagto.
Nin rag ahaa wuxuu ku leeyahay daaqa soo qabsado Dayaxa ay balowga gabadha. Anigii gabadh haddaas baloogno inuu shukaansi naga dhexeeya laga yaabaa ee gabadha wax tabanayso. Aniga nintaas baloogno maxaa naga dhexey kari? Shirkad baan wada lahayn. Waa ku balooga, waa i baloogta, khalaas. Baloogayga qaad, makaa qaadaay, iga qaad, iga qaad, makaa qaadaay. Waa bannaan baxaa, iska bannaan bax. Oh, block, block, ooh, block, block, block. What for? What reason? Waxaasoo kale gudnimo weeye. Raggu ha shaqaystaano, raggu calaacalka ha joojiyaano. Midda kale fuyuuskiiu kaa gelin Dayaxa maalin kasta maxaa la yidhi? Xalay waxaa sameeyey waa ka warqabtaa Sakariya Oji xalay. Xalay in toddoba qofood meyd laga qaado qolka Ubos.
Iga dabagee, iga dabagee, maxaad samaysay? Yaa.
Toddoba qofood oo meyd ah, saddex naag iyo afar nin oo aas dul saara xalay.
Aye.
Abtigaa baqayna dambe lagu dhihi xalay. Abtigaa digirtiisa oo xalay sarriftay.
Imisoo dhah oo maya dee awalba baqayl maadan lahayn. Maalmahan dambe aan wada kacnay dee ani adigaba mooyaane baqayl ma tihid, baqayl ma tihid abti, baqayl ma tihid.
Maya, waxaa ii soo laaba waayay dadku waxay ma taqaanaa. Dadku waxaan xoogaa u jir xumayn dhalinyarada daaqadaas ka qabsanaa. Anoo qofku markuu kafto waan rabaa, laakiin iska daaqada ah hebela wax ku siinaa daaqada maanta qabso waxaas
Ii sheeg qabiilkaas.
Qabiilkaasoo dhan adaa ka mas-uula. Ii sheeg qabiilka hadlaysa xalay.
Horta xala Mareexaan waa ku luqluqday.
Mareexaan waa ku luqluqatay kow. La macaana waa malab baalkaasi marka libin ku fadhido.
Haa, xabad madax geeda geeda aan shitay. Markaan geeda geeda aan shitay waxaa ii baxday heestii.
Abtiyow, abtiyow, qabiilada inaa halkan ku dayda amay ku macaan tahay.
Nacala geelaada ku yaal, Daahir waa dhiiqaysanaya kalabka.
Dhegayso, xabad wiid aan shitay.
Daahir Istiin soo qora.
Markaasaa
Walaalayaal, commentiga Daahir Istiin commentiga ku soo qora sii daa.
Waxaan maqlay "Iisoo noqo, iisoo noqo."
Waxaas waa geedaha dee, asaga ma ahayn, geedaha waay waxa.
Isaga heesta aan xala maqlaan ku maqshiyaa sugi ah.
Hay hay. Meesha commentiga laga qoro waxa kaamira caadiga ka furo walaa.
Haye, shaqaan sii galaa, waa idin salaama dhammaan.
Acuudu billaahi min
Daahirow, xalana waa arkaysa dee, odaygiina xala meeg buu noo qaatay, waa arkaysa, wuxuu ka xanaaqay xafladii Cabdullahi Ciise ka xanaaqay.
Dhegayse, inuu madaxweynaha ka hadla arrintaas may ahayn. Madaxweynaha intuu xaflad tegey oo wuxuu dhahay wuxuu ka qayb galay xafladdii oo mataqaanaa wuxuu ka qayb galay oo Ilaahay kuma samadiiday Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay inuu yahay aas-aase, inuu yahu sheegay aas-aasihii dowladnimada Soomaaliya. Title-ka Cabdullaahi Ciisuu siiyey. Qof madaxweyne caysay ama wax ka sheegta ma jirto isaga. Marka xalay waxaa la rabay, wuxuu kaloo sameeyeen, wuxuu yidhi garoon baa lagu magacaabay Aadan Cabdulle International Airport baa lagu magacaabay madaxweynihii hore. Okay, wuxuu kaloo dhahay meel ka fiican in lagu magacaabay. Waa sax in meel ka fiican lagu magacaabay. Anaa waraa ragga Hawiyaha caanka oo dhan in meel lagu wada magacaabo, laakiin Cabdullaahi Ciise oo wuxuu ku sheegay qabiil inay xal u dabaaldegayo. Yaa joogay? Shariif Sheekh Axmedaa joogay. Ma qabiil ah? Waxaa wada fadhiya xalay Dir iyo Daarood iyo Hawiye, madaxdii oo dhan, ra'iisul wasaarayaashii oo dhan ayaa xusayay. Ma qabiil ah?
Waa may. Xasan Cali Khayre joogaata ogeyd.
Marka madaxweyne Xasan ha la weydiiyo maxay tahay sababta uu ninka halgamaaga xuskiisa, qof in la xuso oo la weyneeyo waa sharafe, sababta maxay tahay uga xanaaqay? Sababta Cabdullaahi Ciise Maxamed, ninka xorriyadda keenay, dowladnimada keenay, ra'iisul wasaarihii horiye Soomaaliya, in la xuso hadda madaxweynuhu marka macnaha aada u dhibsanaya ciddan. Waxaa dhibaysa madaxweynuhu qof Habargidir oo la xusa hadduu arko madaxweynuhu waa xanuunsanaya.
Daahiro ibalaari jiis wax kale kama shaqaysatee. Waxa ii daartaa.
Haysatay.
Lama raba, moogtahay, inuu ciyaalka dhalinyarada ee shaqaysanaya ee macnaha nolol maalmeedkooda raadsanaya inuu dhuunta ka qabto lama rabo, moogta. Shalay adiga waa soo gacan qabtay shalay markuu oo yaraay ee soo baxay waa adaa soo gacan qabatay, dad kalaa soo gacan qabteen waay oo dadka dhuunta ugu qabanaasi.
Ma Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay, yes, ha, laakiin waay dadka dhuunta ugu qabana ma sheegi karto.
Waxa aad la dhuqdhuqlada dhegeyso ood ka sheekaynayso. Hebelaa wuxuu leeyahay, hebelaa wuxuu yidhi, waraa ninkaa nin fanaana waay, hadduu meel tagayo waa in DJ-ga iyo ninka filmka duubaayo uu isaga wataa.
Ha samaystay dee, kambani ha samaysta dee, fiiri, kambani ha samaysta dee, kambani ha samaysto, fiiri, kambani ha samaysto oo asiga uu leeyahay dadka xorriyada.
Dhegeyso wari, adigu dhegeyso, waa hadashay, dhegeyso bartikoolka.
La yaqaano waayo asigay jecel yihiin dadka Muqdisho, laakiin gabadhii arooska markay ninkan wacato wuxuu leeyahay keenaan ma rabo.
Asaga dadka ba dhalay miya? Asaga keen, annagaa shaqa abuur u samaynin, ha shaqaysto. Muxuu dadku waa la baloogay, hebel baa shaqaalu ahaa.
War ninkaani Daahiro, Daahiro, dadka fiiri, Daahiro, dadka ha ku raacin
Lama daawan, dhegeyso.
Daahiro.
Ha ku nici ninkaan.
Waxay isku dagaaleen arrinka maarkino Somaliland ay isku dagaaleen.
No, ha ku dadka ninkaan niyo fiiri, waa wallah 2007 toddobadii camaliyadtii oo joogaa ninka oo askariga Soomaaliga, ninkii salaamay, ninkii dili jiro kale waa ninkaan, ma fahanti?
Somaliland
Qofkii oo la dagaashan yahaba, qofkii salaamo uu nacaa.
Okay, mudgal, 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 mudgal.
Adiga Adiga qabiilada ku haysa waxaad ogaatay goolka social media inuu yahay wixii uu ku sameeyey Marwaan iyo aarka iyo ka xanaaqsan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Daahirow, car haddaa ragtaa Ismaaciil Aarka inta soo saar, hadduu balo ku saari waayo annaga markaasaa arki doonaa. Car soo saar Ismaaciil Aarka, car Ismaaciil Aarka soo saar inta car Ismaaciil Aarka salaam.
Daaro ida, daaro ida, daaro ida, waraad, waraad, dhegeyso, fiiri. Cadda uula nin muduloodaa tahay. Mudulood fanaaniin waa leeyihiin. Marwaan yaraa jooga, Qadar Kayow baa jooga, waxaa jooga Ismaaciil Arkaa jooga. All Xamar waxay ka noqdeen GB bay ka noqdeen. Xamar intuu ka gudbo Dee mudgalne.
Adiga fiiri. War
Dee mudgalne, waxaa ku nacay waxaas hadalka intaa hadlaysa ku dhegeysanayni.
Wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay.
Markaa dhammaysto hadal, fiiri, Xamar intuu ka gudbay.
Adaa cabsan.
Adaa cabsan, musiibaa kugu dhacday, adaa cabsan.
Cara aamus, cara aamus, yaar aamus, dhegeyso. Ya wiilka.
Faranfarow, aad maba kula hadlaan Daahir aad loo.
Dhegeyso, dhegeyso, fiiri wiilka dhalinyarada ah fankii intuu dhaafay uu ganacsado noqday. Maanta waa hantiilayaasha, wuxuu ka mid yahay gobolka Banaadir. Intaas qof geersan waayo oo alkoliste ah oo habeenkiina xashiish iyo qamri u fadhiya, subaxiina cabsan baa raba inuu fankula tartamo, shaqana fan aan ku lahayn. Wiilkaas laandheeraha laandheeruhu dhalay ee halkaas doobinaya.
Dubur la xiiraa, daba la xiiraayo maa shaqaa? Faranfarow, daba la xiiraayo maa shaqee?
Shaqadaadu xeeraad warraa mudgal, maxaa ka oynaysaa marka?
Faranfarow, daba la xiiraayo maa shaqee?
Afka loogu furo halluuqayste.
Iska tuur, iska tuure, hore noo wada
Ninkan hadda hadlaa maarko oo laleeyahay Cadawuul Talyaaniga wuxuu ka yahay boosaneerka uu hagaajiyaa, boosaneerka Talyaaniga. Nin caasimadda joogo oo timajara furtana caawo caaya. Soomaalida waa saas. Dhegayso, caalamka nimanka baabuurta sameeya ee digsiga wax lagu cunay qaada soo sameeyo, caalamku way ka ammaanan yihiin. Soomaaliya kuwa toorida wax ku qala noo sameeya, faaska noo sameeya, yaambada noo sameeya, waxaa loo yaqaanaa tumaal, waa la cayaa. Laakiin marka aan nimaado Yurub iyo Maraykan, maba heli karnaba shaqadaas. Shaqadaas maba ku shaqaysan karno. Qofka kobaha sameeya, kobaha waxaan kala
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga cusubtahay sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Waa salaamantiin meel baa dunida dhacda ka joogtiin.